Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Somaliland oo ku hanjabtay magaalada Laascaanood inay weerari doonto, saacadihii ugu dambeeyena ciidamo badan kusoo daabulaysa duulaadka magaalada Laascaanood. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka bilowday gobolka Hiiraan iyo weliba meelo badan oo lagala wareegay Al-Shabaab. Diyaarad gargaar watay magaalada Baardheere oo laga celiyay garoonkaasi. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag sina sheergare. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo labada dhinac ay kusoo daabulayaan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, iyadoo marmarka qaarna ay isweydaarsanayaan rastaa teelteela. Wararka aanu hadda ka helnaa magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan in duleedka magaalada Laascaanood laga dareemayo ciidamo aad u tiro badan oo labada dhinac ay kusoo daabulayaan. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidan aad u tiro badan kusoo daabulasay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka SSC oo ka warhelay dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa la geliyey heegan buuxa, iyadoo ciidamo aad u tiro badan ay kusoo qulqulayaan jiidaha hore. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC ayaa waxa ay sheegeen in haddii Somaliland ay isku daydo inay duleedka magaalada Laascaanood soo weerarto, inay cashar u dhigi doonaan sidii hore u dhacdayba. Waxa ay sheegeen saraakiishan ciidamada deegaanka SSC heegan buuxa la geliyay, iyada oo la sheegayo in ciidamada deegaanka SSC ay u diyaarsan yihiin haddii Somaliland ay tallaabo soo qaado oo ay isku daydo in magaalada Laascaanood ay soo weerarto. Waxaa la sheegay ciidamada xoogga SSC in ciidamo aad u tiro badan oo xoojina loo keenay jiidaha hore ee magaalada Laascaanood si ay uga difaacaan haddii Somaliland ay weerar kusoo qaado magaalada Laascaanood. Laga cabsi qabaa in saacadaha inagu soo aadan in duleedka magaalada Laascaanood uu ku dhex maro labada dhinac dagaal aad u xoogan. Somaliland ayaa ku hanjabtay in magaalada Laascaanood ay weerari doonto. Somaliland ayaa la sheegay in magaalada Laascaanood ay qorsheynayso in weerarka ugu cuslaa ay ku soo qaado, iyadoo la sheegayo in Somaliland hadda ay ka fakarayso in magaalada Laascaanood dhowr dhinac ay kasoo weerarto. Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ku baaqaysa nabad ayaa waxaa la ogaaday in magaalada Laascaanood ay doonayso in weerarkii ugu cuslaa oo dhowr jaha ay kusoo qaado magaalada Laascaanood, iyadoo oo la sheegayo in ciidamadii ugu tira badnaa halkaas ay kusoo daabulayso. Shirkii golaha wasiirada ka dhacay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxaa eedeyn lagu jeediyey maamul goboleedka Puntland, iyada oo la sheegay in Somaliland lagu gaamiyey in weerar culus ay ku qaado magaalada Laascaanood. Laakiin shirkaasi waxaa saxaafadda lagu akhriyay in Somaliland ay doonayso inay nabad kusoo dabaasho magaalada Laascaanood. Ilo xoogaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weerar dhowr jaha ay kusoo qaado magaalada Laascaanood oo ay doonayso inay ku qabsato. Ciidamada xoogga SSC ayaa arrintaasi ka warhelay, iyadoo oo heegan buuxa la geliyey si ay uga difaacaan magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas inuu ka bilowday howlgal xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa bilaabeen howlgal aad u culus, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin. Waxaa la sheegayaa in meelaha ku teersan jiinka webiga uu ka bilowday howlgal aad u culus oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamadu waxay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyada oo dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanaya in Al-Shabaab ay kala wareegeen magaalo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca jiinka webiga. Deegaano badan oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayn jireen in hadda si buuxda ay u maamulayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlay shaaca ka qaaday inuu bilowday howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa hakad uu ku yimi howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab. Diyaarad gargaar u waday magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado kana soo duruurtay magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in loo diiday inay kasoo degto garoonkaasi. Diyaaradan oo gargaar u waday dadkii dhowaan uu saameeyey webiga Jubba ee ku fatahay magaalada Baardheere ayaa la sheegay in loo diiday inay kasoo degto garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Gado oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Baardheere inuu diiday inay kasoo degto magaaladaasi. Wasiirka gargaarka ee maamulka Jubbaland oo shir ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay ceeb ku tahay in maamulka gobolkaasi Gado oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Baardheere inuu diido dad gargaar loo wado, isaga oo sheegay in aan la siyaasadeyn gargaarka loo wado magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay madaarka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan saxaafadda ugu yeeray inaan uga warbixinno dhacdo aan aad ula yaabnay oo aan isleeyahay waxay ku sii kordhinaysaa dhibaatada dalka ka jirta maanta. Waxaan u sidnay gargaar 1200 oo kartoon iyo 100 teendho inaan u dirro fatahaaddii ka dhacday Baardheere aan ugu gurmanno. Saaka airportkaa ku soo kalahnay, Xalay iyo habeen hore waxaan wada hadlaynay guddoomiyaha degmada Baardheere. Waxay noo sheegeen inayna soo dhoweynayaan, alaabtaas ay soo dhoweynayaan, maadaama aysan wax qof ah oo siyaasi ah oo alaabtaas la socda uusan jirin. Saaka waxaa soo baxay war ah in aysan oggolayn gargaarkaas in la geeyo, waayo guddoomiyihii waxaa la siiyey amar, amarkaas oo ay bixiyeen nimanka madaxdiisa ah. Guddoomiyihii waa wada hadalnay. War waxaan ku idhi, gargaarkaana qof bini aadan ah lama socdo oo aan ka ahayn kabtanka diyaaradda sida. Wuxuu noo sheegay in arrintaas amar asaga ka sarreeya ay tahay, alaabtaasina aan la geyn karin magaalada Baardheere. Waxaan rabaa marka shacabka reer Baardheere inaan toos ula hadlo. Waa ognahay dhibaataa idinku dhacday, waa ka damqanaynaa. Isbuucyadan oo dhanna waa ka shaqaynaynay inaan idiin soo gurmanno. Diyaaraddii aan tooska halkan uga soo diraynay ay alaabtii ay caalamka ku deeqeen oo weliba loogu talagalay dadka qaxootiga ee barakacayaasha ee Kismaayo ku nool ee aan u weecinnay dadka walaalaha yaga ah ee Baardheere ku dhibaataysan, in si toos ah qolada meesha joogta ee guddoomiyaha ugu horeeyo iyo qolada gobolka ka shaqaysa inay diideen arrintaas. Waxaan leeyahay, haddee gargaarku wax la siyaasadeeya ma aha. Gargaarku waxaa la rabaa siyaasaddu inuu ka madax bannaan yahay. Saas darteed shacabo, waxaan idin leeyahay, waa ka xunnahay waana ka damqanaynaa dhibaatada idin haysata, laakiin mas-uuliyadda qaybtiinna ayaad ku leedihiin dadkaas idin hor taagan oo idin hor jooga inaad iska dhicisaan ood la hadashaan ood u sheegtaan waxa ay ku dhaqmayaan inaysan wax saxa ahayn. Dalku waa federaal. Gedo iyo Baardheeraba waxaa ka mas-uula Jubbaland. Maadaama ay saas tahay, hay-adaha iyo gargaarka iyo wax walboo tegaya Baardheere waa waxaynu innaga oggolaano fasaxnay. Mana rabin, mana doonayno, mana samayn doono inaan gargaarka siyaasadeyno, laakiin waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Baardheere arrintaas inay ka feejignaadaan, iskana dhiciyaan nimankaas meesha jooga. Waxaan rabaa inaan markhaati gashto si warkani maadaama la duubayo, inaan markhaati gashto guddoomiyaha. Markaan wada hadlaynay waxaa joogay Sheekh Maxamed Waadi oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma, oo aan kala shaqaynaynay inay gargaarkan iyagu dadka gaarsiiyaan oo bixiyaan. Guddoomiyaha wuxuu ii caddeeyey oo si cad iigu sheegay inaan arrintaasi suuragal ahayn, amar kor laga soo dhiibayna uu yahay. Waxaa marka la yaab leh in dad dhibaataysan oo fatahaad iyo abaarana hore uga horreeyeen, haddana fatahaad ku dhacday, xoolahoodii iyo guryahoodii ku burbureen, in la yidhaahdo xitaa alaab idiin socoto, dad iska badaa siyaasiya, alaab socoto xataa la idiinma keenaya in la yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo dhammaan, qurba joogtooda, cuqaashooda, waxgaradkooda inay arrintan u istaagaan oy ka dhiidhiyaan. Meeshu siyaasad waa la isku hayn karaa, dadku waa isdiidanaan karaa, waa la wada hadli karaa, shirar iyo dib heshiisiin baa la geli karaa, wax walba oo dhacana waa laga heshiinaya. Laakiin in la yidhaahdo dadkii mucaawino lama siin karo, waxba looma geyn karo, wax saxa ma aha. Reer Baardheere iyo reer Gedona ma qabato. Waxaan shacabkaas leeyahay, istaaga, waxaa idin dul heebaabaya oo idin kor taagan ee daruurta madow ah.